Shalom kulligiin, waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina haato. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaana lamaanihii ugu jeclaa ex Muslimka ee faafiyo Masiixiyadda kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe sameeya YouTube-keenna iyo Facebook-keena oo kusoo bira bahda Somali Christian TV. Waxaana bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jecelka weyn oo Ilaah idin qabo. Waa anigoo Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shani Gaabo. Soo dhawaada, yaa meel idinka jecel kusoo dhawaada. Waxaan Ilaah nooga baryaa in dhaha qalbigeena u nuurisaan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Amiin. Mawduuceena maantana wuxuu ku saabsan yahay aan Ilaah u mahad celino, dadkana aan u mahad celino. Ilaah aan u mahad celino, dadkana aan u mahad celino. Marka mahadcelinta waa muhiim. Mahadcelintana waa shay aad u wanaagsan. Mahadcelinta waa dhaqan wanaagsan ayuu muujinayaa. Mahadcelinta aad bay u wanaagsan tahay. Marka yaa u mahadcelinaynaana? Haddaan u mahadcelin weyno Ilaahaynina abuuray, wax walba noo sameeyey, ma aaminsanin in dad kale taa u mahadcelin karayno. Laakiin marka ugu horeysa inaan baranaa wanaagsan in aan kow Ilaah u mahadcelino, Ilaah mahadcelintiisana ay caadi noo noqoto, kadibna maaragtay bini aadamkana automatically waxay caadi u noqonaysaa inaan u mahadcelin iyagana. Maxaa yeelay, sababta waxay tahay waxa waaye, waxaa la yidhahdaa waa maarata wax qofkii wax kuu qabtay inaa u muujiso wanaag, inaa u muujiso maarata inuu wax wanaagsan kuu qabtay, waa wax aad adigna kuu farxad gelinayo, qof kaleetana farxad gelinayo. Bal u fiirsa hadda, ayaamo dhowda waxaan fiirsanayay qof baa albaab laga furay. Markii qofkii albaabka laga furay, waa uu galay qofkii albaabkii, muuse mahad celinin. Kii albaabka ka furay ama qoftii albaabka furtay way xanaaqday, waayo waxay sugaysay maaragtay in maaragtay at least uu yidhahdo waa mahadsan tahay, albaabka iga furtay waa ku mahadsan tahay.
Mahadnaq.
Waa mahadnaq. Marka waa la dareensiiyey qofkii, gadaala loo soo celiyey, albaabkiyaa laga xiray, waa laga furay. Wuxuu yidhi markuu sii socday oo sii galaayay oo yidhi waa mahadsan tahay. Marka waxay iska ahayd tarbiyada iska ahayd iyo tusaale in dadku ay wanaagsan tahay, in dadku inay isku mahad celiyaan inay wanaagsan tahay, asagana farxad gelinayso, qofkii kaletana inuu wax wanaagsan sameeyey ay farxad u gelinayso. Marka xaggeen ka baranaynaa waxyaabahan oo dhanba? Inkastoo ay wanaagsan tahay, dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan maaragtay dabeecadaheena ayaa keenayo. Dabeecadaha waxa iska keenaan ma laha. Waxaa wax walba waxaa keena wax waaye creatorka kana abuuray ayaa nagu shuba kadib ama ka soo qaadanaa, kadibna anaga dadkan kula dhaqanaa. Haddii aynan aqoonin kana abuuray, annaga isma naqaano. Kana abuuray isaga aad noo yaqaano, wuxuuna yaqaanaa wax annaga aan u baahannahay. Marka isaga ayaa na baraayo, Ilaah laftigii ayaa na baraayo inaan mahad celinaa inay aad annaga noogu wanaagsan tahay, dad kaleetana u wanaagsan tahay, Ilaahna ay farxad gelinayso, dad kale ay farxad gelinayso. Tusaale haddaan usoo qaadana xataa carruurta yaryarka ah, ilmaha yaryarka ah, marka aabbahood iyo hooyadooda wax wanaagsan u qabtaan, waa u mahad celiyaan, waana la baraa. Waalidkan way baraan carruurta, waxay yidhahdaan inaa mahad celisaan barta, inaa maarata ka mahad celisaan. Waayo markuu ilmahan dibadda u baxo, wuxuu la dhaqmayaa carruur kale iyo dad kale la dhaqmayaa. Marka habdhaqameedkaas ay guriga ka soo bartay ayuu dadka u gudbinaya. Marka waxaa la garanayaa guriga uu ka soo baxay tarbiyad wanaagsan inay taalo. Marka qofka Ilaah yaqaanaa tarbiyadiisu waa Ilaah xaggiisa ka timaadaa, markaasuu dad kaleetana usii gudbiyaa. Marka waxaan ogaanaynaa tarbiyadda wanaagsan inay xagga Ilaah ay ka timaado, Ilaahna maaragtay uuna baraayo inaan isaga u mahad celino, dadkana aan u mahad celino. Marka waxaan soo qaadan doonaa qiso aad u wanaagsan oo ku jirta Injiilka, oo markii Ciise Masiix dunida uu joogay shaqul asaga uu qabtay iyo maaragtay dadkii wax loo qabtay iyo dadkii kaleetaba uu wax ku baraayay. Marka Ciise Masiix markuu dunida joogay, annaga wuxuu noo ahaa macallin buu noo ahaa, na baraayo wax walbaba maaragtay ee wanaagsan inaan baranno. Marka waxaa dhacday, sheekadan waa la akhri doonaa, waxaa dhacday in maaragtay ay u yimaadeen dad xanuunsan oo baras qaba. Markaasaa waxaa dhacday inuu kuwii baraska qabay, 10 ay ahaayeen, inuu caafiyey oo yidhi waa bogsooteena, baxa. Marka sheekadii aan idiin akhrinaynaa si aa u ogaataan hadalkani hadal uu Masiixa uu ku hadlay inuu yahay, annagana wax nalagu baraayo, idinkana la rabo inaa idinkana wax ku barataan. Qof walba ay la hadlaysaa aayadani, waxay u qoran tahay aayadahan waxay u qoran yihiin dadka dhan ay u qoran yihiin.
Ummadda dhan.
Dadka dunida jooga dhan ayaa loogu talagalay inay bartaan in mahadcelintu ay tahay wax wanaagsan. Marka waxaanu akhrinaynaa, waan akhrisanaynaa Lucas cutubka 17aad, aayadaha 11 ilaa 19. Waa sagaal aayadood. Marka ma noo akhriyaa Shaani? Soo noo Okay, waa akhrinayaa.
Akhri, waa ku
Waxaa dhacday intay Yeruusaalem kusii socdeen inuu Samaariya ay Galili dhex maraayay, oo goortuu tuulo galay waxaa la kulmay 10 nin oo baras leh oo meel fog istaagay. Markaasay codka kor u qaadeen iyagoo leh, Ciisow, macallimow, noo naxariiso. Goortuu arkay wuu u yeeray, goortuu arkay wuxuu ku yidhi, taga oo istusa wadaadada. Oo waxaa dhacday intay sii socdeen inay daahirsanaadeen. Midkood goortuu arkay inuu bogsooday ayuu soo jeestay oo cod weyn Ilaah ku ammaanay, oo wejigiisii ayuu cagaha ag dhigay oo u mahadnaqay. Wuxuuna ahaa reer Samaariya. Ciisena waa u jawaabay, wuxuu ku yidhi, 10kii miyaanay daahirsaneen? 10kii miyaanay daahirsameen? Laakiin meeyii sagaalkii miyaanan la arag kuwa soo noqda oo Ilaah inay Ilaah ammaanaan shisheeyahan maahee? Markaasuu ku yidhi, kac oo soco, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiiyey. Sheeko aad u wanaagsan shaaniya ku jirta meeshaan.
Cajiib.
Yaa, waxay ahayd 10 ninay ahaayeen oo xanuunsan. 10-kaa nin oo xanuunsan waxay qabeen barasay qabeen. Baraskana waqtigaas xaadirka ay waqti walba la joogaba waa la isku daartaa, looma ogoleen inay dhex galaan bulshada, inay dhex galaan bulshada bannaankaaday taagnaayeen. Waxay ahayn dad dhibaataysan, dad dhibaataysan oo maarata laga takooray bulshadii, ka takooray, cudurna uu hayo. Waxaana dareemi kartaa inaysan shaqaysanaynin, inaan waxba baran karin, inaan waxba waxay ahayn dad maarata go'doonsanay ahaayeen. Magaalada bannaankeeda ayaga taagan ayay waxay la kulmeen ama arkeen Ciise Masiix. Markaase waxay yidhahdeen, macallimow, noo naxariiso. Hadalka ugu wanaagsan fiiriya meeshuu yaallo. Marka Ilaah waxa ugu baahan tahay weydiiso, wuu ku siinayaa. Wuxuu yidhaahdeen, noo naxariiso. Jawaabtu maxay noqoteen? Waxaa la yidhi, taga oo isoo tusa wadaadada, isoo tusa. Waxaa la yidhi amarkii meeshuu ka imaaday. Dad badanaa la shaaniya waxa laga yaabaa inay yidhahdaan Ciise Masiix wuxuu ahaa maaragtay nebi oo maaragtay Ilaah daraaddii wuxuu dhahayay biidni Illaah waxaan ku samaysmaa. Halkan waxaa lasoo qoray Wuxuu yidhi biidni Illaah kuma jirto.
Kuma qorno, biidni Illaah.
Asaga wuxuu ahaa hadalkii Ilaah, hadalkii Ilaah oo hadlaaya ayaa wuxuu yidhi, wuu hadlay, wuxuu yidhi, taga, waa bogsooteena, isoo tusa wadaadada si ay bulshada idinkugu ogolaaday inaad tagtaan. Waayo waa la fiirinaya, examination laga qaadaya, marka la ogaado inay caafimaadeen ayay ahaanaysaa. Marka waxaa dhacday intay sii socdeen way dareemeen inay bogsoodeen. Waaba ay sii socdeen, fiiri, way rumaysteen. Marka la yidhi shaaniya taga, way rumaysteen inay u ahaatay. Waa Ilaah markuu nala hadlo oo yidhaahdo waa caafimaadaysaa, micnaheedu tahay waa caafimaadaysaa waay. Waxaa la yidhi taga, waa daahirsanaateena, taga, waa caafimaadeena, taga oo istusa wadaadada un baa la yidhi. Waxaa dhacday intay sii socdeen inay daahirsameen. Marka way daahirsameen, maxaa dhacdeena? Mid ka mid ah, 10 ay ahaayeen, mid ka mid ah ayaa dib u soo noqday. Goortuu arkay inuu bogsoonayo, intuusan gaarin wadaadadii ayuuba soo noqdayba. Laakiin kuwii kale, sagaalkii kale, maxaa qaadeen? Farxad baa qaaday, way dhaqaaqeen oo waxay yidhaahdeen waa bogsoonee, aan aadno. Waxay ku mashquuleen hadiyaddii ku mashquuleen, waxay garan waayeen kii hadiyadda bixiyey, u mahad celin kari waayeen. Hal baa soo noqday. Tan waxay caddaynaysaa dadkeenna badanaaba haddii wax naloo qabto, in naga mid ah oo 10kiiba 9 ma mahad celiyaan baa laleeyahay. Marka anigu waxaan ku dhiirigelinaya walaalahayga dhegaysanayo, haddaad tihiin qof walba oo af Soomaali ku hadla, haddii maaragtay Ilaah wax ku qabto, Ilaah u mahad celi si joogto ah, Ilaah ugu mahad celi. Markaasaa waxaa baranaysaa bini aadamka inaa mahad celiso, waxay noqonaysaa dabeecad wanaagsan iyo maaragtay qof maaragtay qalbigiisu wanaagsan yahay, wixii loo qabtana ka mahad celiya. Marka markuu bogsooday ayuu soo jeestay oo cod weyn ku ammaanay Rabbiga ayuu ammaanay, cod weyn ku ammaanay. Oo waxaa dhacday intuu jilba joogsaday ayuu isaga caabuday. Markaas Rabbiga wuxuu weydiiyey, sagaalkii kaleeta aawe?
Aawe.
Aawe sagaalkii kale? Marka sagaal kale maxay noqdeen? Dad aan danaynin Ilaah, aan danaynin, dad aan ka mahad celinin wixii Ilaah uu qabtay. Kuwaasi Ilaah hadday u mahad celin waayeen, bini aadan uma mahad celinayaan. Marka annaga aan noqono marka kuwa Ilaah maaragtay u mahad celiye aan noqono wax walba uu noo sameeyey. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa inaan ku weydiiye hadda, haddaa ka jawaabi kartid, muxuu Ilaah kuu qabtay? Waxaa laga yaabaa inaad tiriso oo tirin kari weysid wax wanaagsan Ilaah uu kuu qabtay.
Waa badan yihiin.
Laakiin ma mahad celisaa? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo marka qaarkood, aniga waxaan kugu dhiirigelina, anna isku dhiirigelinaa, anaga dhan isku dhiirigelinaynaa inaan Ilaah u mahad celinno.
Kulligeen. Ilaah mahad.
Ilaah inaan u mahad celino. Ilaah adaa mahad iskale. Hurdada markaa kasoo toosto waa mahad celin. Waxa waa wax weynaa lagu qabtay. Habeenkii dhanaa hurdaysay adoo iska warqabin.
Nabad ku hurda.
Nabadaa ku seexatay, gurigaagii, adigii, carruurtaadii Ilaah baa ku ilaalinayay. Markaa soo toosto ka mahad celi Ilaah, ugu mahad celi wanaaggii uu ku qabtay habeenkii dhan maaragtay aad isku hurdaysay oo aadan ogeyn waxaa qabanaysay, waxaa samaynaysay, saa u neefsanaysay iyo saa u dhaqaaqaysay aadan kala kasayna. Xataa Ilaahay kusoo toosiyey oo maalin cusub kuu bariisiyey, Ilaahaas u mahad celi. Waa mudan yahay inuu mahad celiyo. Shaaniya noo sii wad. Marka waxaa arkaysaa dadkii way bogsoodeen, mid keliyaa soo jeesa oo cod weyn ku ammaanay oo wejigiisa cagihiisa ag dhigay. Markaasaa asaga iyo Rabbi Ciise Masiix wada hadal dhex maray. Wuxuu weydiinayaa, 10kii miyaana daahirsameen? Ya, laakiin mey sagaalkii?
May sagaalkii, ha, aayadda akhrinaysa, yes.
Ya.
Miyaa arag kuwa noqday inay Ilaah ammaanaan shisheeyahan mooye? Saa buu yiri.
Ya.
Rumaysadkaa ayaa ku bogsiiyey ayuu yiri. Intaa keliya waxa weeyaan just ninkii soo noqday barakadii ayuu helay laba jibaar, waayo rabbigii uu caabuday, U mahad celiyey, waa la sii barakeeyey moor.
Yes,
Waxaa la dhahay aawa kuwii kale ma soo noqon. Nacam, maxaa naloo sheegayaa ina annaga dadka mahad celiyaasha ay nagu yar yihiin. Horta Soomaali haddaan nahay, mahadnaqaa nagu yar.
Aad iyo aad.
Dadkan kale cadaanka way naga fiican yihiin 99% waxay u bat haddaa galaas biyo siisa, waxay ku dhahay mahadsanid, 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 mahadsanid aa la baray. Laakiin annaga waxaana la baray laa, maxaa la dhahaa, laa shukran calaa waajib. Waajibkaa gutayaa lagu leeyahay, mahadsan uma baahna, iyagaa iska sii xiran.
Especially waalidkii hadda waxay leeyihiin waalidkaa ugu daran shaanay, mogtahay?
Ha, Carabi cunaysa.
Waxay leeyihiin anaaba ku dhalay, maxaa aniga ma kaaga mahad celiya adiga, anaa waajib.
May waalid waxba ma kuu waalid mahadsan inuu ku dhawo yar tahay. Laakiin adigiiba mahadsan ma dhihi kartaa lagu leeyahay, isaga waajibkuu gutay.
Ya ya ya.
Marka bulsho waxaaba nahay marka hore asalkeeni iyo dhaqankeeni Abaal darro baa nagula koriyey.
abaal la'aan ahba.
Laa shukra calaa waajib baa lagu leeyahay. Carabi meesha ugu xunaa ka qaadanay. Waajib ma ahanaa lagu leeyahay, waajibkiisa hadduu guto mahadsan uma baahna. Mahadsan waa u baahan tahay waalidkaa in loo mahad celiyo waaye. Waalidka laftirkiisa ilmihiisa hadday maanta ku shaqaystaan, wax walbay u qabtaan, intay u duceyn lahayn mahadsanid dhihi lahayn, mahadsanid iska daaya, habaaray ugu sii dabadaraan, kabtuuriya ugu sii dabadaraan. Soomaaliya waxaan sameynaya waa qalad weyn, Ilaahay ma ogolo. Waa inaa isku mahad celina. Galaas biyaha qofka kuu keeno abaalkiisa ma lumi doonaa le. Masiixiga kitaabka waxaa ku qoran galaas biyo qofkii siiyo qof magaceyga ku siiyo, nacam, Ilaahay dartiis ku siiyo, abaalkiisa ma lumi doono, abaalgud buu leeyahay. Waa inaa u mahad celisaa qofka galaas biyo ku keena, mahadsanid, shaah ku siiya mahadsanid, guri kaasii nadiifiya mahadsanid, ilmaha hadda wax ku qabtaa mahadsanid, ayagana haddaa wax u qabtaa maama mahadsanid, baaba mahadsanid, hooyo cunugaagii duco iyo mahadnaq. Saaxiibadaa sidoo kale wax yar hadday ku qabtaa mahadsanid xabiibti, waa mahadsanta waxay ii qabatay, walaalkii waa mahadsanta waxay ii qabatay. Mahadnaqaas tirada badan leh waxa waaye qofku wuxuu ku dhiirinaya xitaa inuu wax moor kuusii qabto.
Ya, wax sii badan.
Waa sii barakoobaysaa. Sababta waxaa waaye marka maanta inta qofkii aniga guriga ii nadiifiyey aan dhaho mahadsan walaal guriga inaa ii nadiifisay, berri wuxuu sameynaya ilmihii xitaa iisii nadiifinaya. Intaa maqanaya.
Ya, wax si weyn oo qabanaya.
Mahadsanid aan leeyahay. Markaas haddana cunto intuu iisoo gado cuntadii basilu ii keenaya. Markaasaa leeyahay haddana mahadsanid. Caawi berri mahad ma dhamayn karno. Ilaahay mahaddiisana haddaan dhahno waa xisaabinaya, xisaab laguma gaari kare, waa xad la'aan waaye.
Waa xad la'aan leh. Amen.
Waa xad la'aan waayo wax kastuu Ilaahay noo qabta haddaan xisaabino way badan yihiin, haddaan ka mahad celino aad bay u wanaagsanaan. Marka inaan isku mahad celino, Ilaahayna wuxuu rabaa dadka kale u mahad celino. Appreciatingka waa aad baa loo jecel yahay. Fiiri, qofka haddii uunan ogeyn waxa loo qabanayo, fiiri maanta waxaa laga yaabaa gabadhaada inay guriga subaxii aroorta soo kacday, cuntadii karisay, guriga nadiifisay, wax walba, mahadsanid maada dhihinba, maba ka warqabtid. Maalin hadday xanuunsan tahay ama ay guriga ka tagto, markaasaa ogaanaysa alla gurigu isu dhex yaallaa. Tii ma joogto gabarta inkaar qabtada ma joogtaa, haddii inkaar qabtaa loogu sii dabadaraya.
Sii habaara.
Maalinta saa oo xasuusanaya markii dhibka ku dhaco ili alla gurigii ma wax hagaajinaya male, alla wixii wax ii keeni jira male, alla qof suuqa ii keeni jira male. Markuu kula joogo qofka uu kuu nool yahay ayaa la rabaa in la mahad celiyo. Aan mahad celinna hadeertaan sideedana Soomaalidana xitaa shiino hadda waxaan soo xasuusta mahad celintaan soo xasuusana qofka walaalka ah Soomaalida qofka waxaa la dhahaa haddii arti ammaan in lagu ammaano oo lagu mahad celiyo waa inaad dhimataa, adoo nool laguma samayn karo. Haddaa nooshahay aroos aroosaa la dhahaa, waa lagu cayna caytow diyaar garow. Maxay ahayd haddaa dhimatidna ammaanaa lagu bilaaba. Ammaanta iyo mahadnaqa waxaa laga rabaa qofka isagoo nool.
Inta dunida joogo, nool.
Markuu dhinto kaagama baahna. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran dhunkasho quduusa isku dhunkada, heese ammaana isku qaada, maxay ahayd hadal fiican isdhaha, isku mahadceliya, isku maaragtay isxushmay, midba midka kale ha murweeyo, kor ha ka dhiga. Alle hebla waa qaali, waa amazing, waa qof fiican, isagoo kale ma jiro. Kor markaa u qaadid qofkii kor u qaadid oo buunbuunisid wuxuu yahay aa ku buunbuunisid, wax beenbeena maaha. Ilaahaa dhahay kan adi iska kormari, adigana marka aan kor kaa dhigo adigana anaa kor iga dhigaysaa. Waxa waaye Ilaahay saasuu rabaa, wuxuu rabaa inuu qofna qof yeesin, qofna hoos u fiirinin, laakiin kulligeen aan isku abaal celino. Mahadsaniday la mid tahay markaan qofka aan wanaagiisa sheegayo oo dhahay qof fiican waaye qofkan, Ilaah khayr ha siiyo.
Mahadcelinta kala mid tahay, ah.
Mahadsanid duco iyo waxaa ku jirta ammaan iyo maaragtay inaa qofka u mahad celinaysa. Ilaahigii wax walba noo sameyna ka war oo walaalahana siiyey, oo hooyada ku siiyey, aabbaha ku siiyey, ninka ku siiyey, ilmaha ku siiyey, quruxda ku siiyey, wax walba, lixda lixaad ku siiyey, shaqada ku siiyey, caafimaadka ku siiyey, ya cuntada ku siiyey, wax kasta Ilaahay noo sameeyey.
kasii badan inuu mahad
Caawi biri haddaan dhihin Ilaahu mahadda, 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 mahadsan, mahadsan, mahaddiisa ma koobi karno.
Lama soo koobi karaa.
Walaalkana markuu wax noo qabto hadal wanaagsan xitaa kii kugu dhaho mahadsanid kaa istaahilaa. Wax qabashada ma aha le ficil, xitaa hadal aa ku nooleyn karo, ku dili karo. Hadalka wanaagsan qofka ku dhaho waa mahadsantaa dhehaysaa, Allah heblaayo fiicane ya shaani sharafe ee taa gabar walaashaya masiixiyiinta ka mid ah, saa u jeclahay Ilaah unbaa og gabadhaas. Mar kasta waxaan dhahaa mahadsanid macaanto.
Saa ii sharaftay, Ilaaha kuu sharfo. Maxaan ugu mahad celinaa? Hadal wanaagsan niyaddeeda dhisaaya sheegtay. Laakiin haddii qofkii caysidna, ka war habaar iyo caytin aa iskugu dartid, meel u gaaraya male. Marka Ilaahay wuxuu annaga noo sheegaya isku aqoonsada waxa maaragtay walaalka ku qabana, u aqoonso, u ogaa qofka inuu qof wanaagsan yahay, wax wanaagsan ku qabtay. Ilaahay ku abuurtayna wuxuu ku sameeyey, qof dhanaa la daahiriyey. Mahadsanid Ilaah inuu dhaho sujuudo waay ya. Marka annaga waxaa nala barayaa tarbiyada ugu weyn waaye inaan Ilaah u mahadnaqno. Markaasna aan gurigeena aan ka bilowno, familkeena aan u mahadnaqno, walaaleheen u mahadnaqno, dariskeena u mahadnaqno, dowladda u mahadnaqno, qof kasta ya adduunka aan ku noolnahay. Wax kasta oo xitaa kuwa naga koraya madaxda noo ah u duceeya, loo mahadnaqa, waayo hawshay qabanaya Ilaaha u dhiibay, ammaanka ay ka talinayaan. Ka war wadanka dhammaa ciidamaa ku ilaalinaya, mahadsanid inaad dhahdiin waayo.
Ma la dhahay laakiin.
Waa inaadan habaarin oo caynin oo xumeynin oo dabagedinin oo nicine, laakiin inaad tiraa mahadsanid, waa dowladdan ilaalinayso, mahadsanid wadanka kuwa xitaa dhulka xaaqaya, mahadsanid dhulka yaa naloo nadiifiyey, musqulihi naloo dhisay, korontooyinaa naloo sameeyey, nalka hadduu damo indhaha dad indhoolo camalaa noqonaynaa, korontadii wixii dhanaa lagu sameeyey.
La barto.
Waxaan oo dhan maanta wax laga mahad celiyo way badan yihiin. Wixii Ilaah uga mahad celin lahayn, wuxuu qof shaqsi kuu sameeyey iyo wixii dowladdaba kuu samaysay, wax walba maanta waa inaan mahad celinta aan baranaa, isbarnaa, annageena anfacaysaaye. Hadalka wanaagsan iyo mahadnaqa xitaa laftirkiisa maxay dhahaan? Waa ajiray dhahaan waqti Soomaalida saasay aaminsan yihiin.
Sadaq way dhahaan.
Sadaqa waayay dhahaan. Annaga kolley waxaa aaminsana wax walba inuu Ilaahay already janno noogu bishaareeyey haddaan masiixi nahay. Adigana aadan aaminsanayna, waxaa loo baahan yahay inaa aamintid, waayo adiga laftirkaa hadiidan Ilaah kugu yeeraya, hadiida dadka dhana loogu yeeraya, kulli jannadaa loogu wada yeeraya. Marka inaa yes tiraahdo, aamiin dhahdo oo mahad Ilaah oo mahadsani tiraa, culeyskan iga deji, cadaabka iga deji, wax walba Ilaah maanta wax walba uga mahad celinaa. Cadaabkii naga ilaaliyey, wax walba naga ilaaliyey, jidkiisuu na siiyey, hadalkiisii, jaceylkiisuu na siiyey, ereygiisuu noo soo diray, wiilkiisa. Ilaah intuu dunida jeceyl u qabo ayuu siiyey wiilkiisa keliya. Ya in qof kastoo isagoo rumaysta uu lumin, laakiin lahaado nolosha weligeeda. Ilaahay saas kuu jecel, mahad celinta intee la eg aan siin karnaa?
Ayaa in weyn.
Ma tukatiin aa laleeyahay habeen iyo maalin, haddaad sujuudid mahadsan Ilaah ku haysid, ma gudi kartid dhibic yar oo maxay ahayd Ilaah uu ku hawada aan ku neefsanayn keliya ma soo celin karno.
Waa saas.
Laakiin waa inaan dhahnaa Rabbi oo mahadsan, inaan baranaa, at least wadnaheena tababarnaa inuu mahadnaqa uu badiyo. Yaa intaan badin lahayn calaacalka iyo maaragtay dacwo qabidda, yaa moonina dhahaa dadka.
Shani, waxaan ku xasuusinayaa, waxaan kusoo xasuusinayaa Abaal la'aanta Soomaalida.
Gununa.
Waxaan imaanay Yurubaan imaanay in badan, markaasaa waxaa nala siiyey maaragtay dhaqaale, waxaa nala siiyey shaqooyin, waxaa nala siiyey guryo, sharciyo.
Sharci.
Markaasaa waxaa yidhi, Ilaaha bud noogu dhuftay.
Annagoo muslimiin ah, annagoo muslimiin dheh. Ha, laakiin maxaa ahayd markaas, maxaa ahayd?
Muslimiin ahayn kulle, waxaan ka hadlaya waa Soomaaliyan ka hadlaya, Soomaalidana waa majority waa muslimiin, mogtaa?
Muslimiin ah. Soomaalida
Markaasa waxay yidhahdaan Allah ayaa bud iiga soo dhuftay. Ka war arrinkaas, abaalkii waxaa lagu bedelayaa fiir.
Ilaahay wuxuu bud ku dhuftay malaha. Naxariista Ilaahay jaceylka u qabaan adda ku jecel yihiin, waayo Ilaah ummadiisa dhan jecel. Annagana wuxuu dhahay ummadayda dhan jeclaada, isjeclaadu yiri, xitaa cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa ku habaaro, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciyaal ah. Adigoo habaaraysa gaalka ku haysid, adigoo nacaysa, xumaynaysid, isagana Ilaah kugu mahadinaya, wuu ku soo dhaweynaya, wuu ku sharfaya. Annaga anagoo muslimiina nala soo dhaweeyey. Intaas sanaa joogna Yurub, markaa masiixiga noqonay dhowr iyo toban, 17 sano camal adiga joogta, sooma?
Yes.
Markaa masiixi noqonaysa. Anna 13 sano camal aan joogay, ya oo maxay ahayd aan masiixi kadib aan noqonay, maraan isguursano, ilmo dhalnay, wax badan joognay. Laakiin Ilaahana badbaadiyay, meesha kugu badbaadinayo gooni waay. Laakiin iyaga dadkan waxay u yaqaanaan gaalkan Ilaah iiga soo qaaday, Ilaah bud iigu dhuftay. Ilaah bud kuma dhufan qofna. Ilaahay wuxuu ku shubay jacaylkiisa iyo wuxuu ogyahay Ilaah suu ku jecel yahay ogyahay.
Samafalku ogyahay inay wanaagsan tahay.
Ha, iyagana qofkan waxaa u sameynaya jacayl uu Ilaah u qabo oo ummadiisana u qabo.
Saas oo ah.
Uu ka mahad celinayo, Rabbi oo mahadsanid inaa ii keento ummadaada aaday abuurto qurquruxda badan uu leeyahay.
Wax wanaagsan u sameynayo.
Aan wax wanaagsan u sameyna.
Adii
Ha, isaga dartiisa wuxuu sameynaya, isaga mahad celinooba sameynaya, Ilaah uu mahad celinaya, waayo inuu ku adeego Ilaah mahad uga celinaya.
Waa saas.
Ka war.
Marka kuwa hadda dhahaayo maaragtay negative ku hadlaayo, intii ay mahadcelin lahaayeen qofkii kaleeto xumaan kasii sheegaayo ama maaragtay yasaayo ama maaragtay dhahaayo waxa waaye waa waajib ay ku tahay inay waxan ay sameeyaan, kuwaas waa dad xumaan samaynayo. Laakiin kuwa samafalka u jooga oo mahadcelinta Ilaahna yaqaana, Ilaahna shidaal ka soo qaato, ha qalbi jabina. Markaad la kulantaan kuwa abaalka lahayn, ha u malaynina sidaasa Shaani hadda noo sheegtay. Waxaad tihiin kuwa Ilaah ka soo shidaal qaata, Ilaah jecel, jecelkii Ilaah ayaa dadka u gudbinaysaan. Marka ugu mahad celiya Ilaah inuu idinsoo hordhigay dad ma aragtay Ee u baahan in maarata wax u qabataan. Markaa wax u qabataan, iyaga kulley abaalkamaadan sugaynin. Waxa abaalkiina uu yahay kulley waa Ilaah. Ilaah ku abaal marin doona waqtigeeda marka la gaaro. Marka Ilaah waa Ilaah wanaagsan. Waxaan isla akhrinaynaa Tesalonikada koowaad cutubka shanaad, aayadaha 16 ilaa 18. Had iyo goorba farxa oo joogsi la'aan tukada, wax walba mahad ka naqa, waayo taas waxay idin tahay doonista Ilaah xagga Ciise Masiix. Shaaniya hadday waxay idin taabatay oo idin sheegtay oo ay tiri waxa waaye mar walbaba inaad tukanno oo Ilaah u mahad celino waa wanaagsan tahay. Mahadsan tahay Rabbiyow waa cibaado dhammaystiran.
Sax.
Waa mahadsan tahay, saasaa la leeyahay. Joogsi la'aan tukada way fududahay, waana easy inaad qofka ku tiraahdaa waa mahadsan tahay, Ilaahna inaad tirahda Ilaah waa mahadsan tahay. Marka cibaado dhammaystiran iyo salaad dhammaystiranba waxa ah Ilaah inaad hor timaado oo tirahda Ilaahu waa mahadsan tahay. Marka saasaan joogsi la'aan u tukanaa annaga. Marka wax walbana Ilaah wuxuu leeyahay ka mahadnaqa. Marka waa tusaale wanaagsan oo Ilaahna siinaayo oo na baraayo maarata inaan mar walba ugu mahad celino Ilaah wax walba uu inoo qabto. Hadday aayadihii aan soo akhrinay iyo sheekadii maarata kuwii baraska qabiyay, 10kii sagaal way maqnaadeen, hal baa soo noqday. Kii soo noqday asaa faa'iide la soo noqday. Markuu soo noqday waa lasii daahi, intuu daahirsanaad kabacdaada lasii barakeeyey. Waxa waye ruuxiyan iyo jismiyanba wuxuu noqday qof dhammaystiran. Marka Ilaah markaa u mahad celisid, adigaa faa'iide qaba, adigaa bogsoonaayo, adigaa barakoobayo, adigaa bulaalaayo, adigaa barwaaqo, wax walba wanaagsan Ilaah xaggiisa ka imaada waa helaysaa. Waayo haddii qalbigaaga uu wanaagsan yahay, kuwa qalbiga wanaagsan Ilaah bay arki doonaan. Waxaa la yidhi waxaa barakaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, Ilaah bay arki doonaan. Ilaah uma arkaysa physical, laakiin waxaa arkaysaa waxyaabo waaweyn iyo shuqulo waaweyn oo nafsadaada ku dhex qabto ayaa arkaysaa. Marka ha joojinina inaa Ilaah u mahad celisaan. Mahad celinta markaa Ilaah ka soo qaadataan oo Ilaah u mahad celisaan, waxaa arkaysaan dadkan inaa u mahad celin doontaan. Easy idin noqonaysaa. Taasina waxay keenaysaa in dadkuna ay iyagana isku mahad celiyaan. Marka bulshadii o dhan waxaa arkaysaa isku mahad celinaysa. Marka dadku markay isku mahad celinayaan, waxay ogaataan in wanaag u dhex yaala markaas iyada ah. Waa dad wanaag isku sameeya oo isku mahad celiya. Laakiin bulshadeenna waxaan aad ugu xumahay Soomaaliyeed, wanaaggii baaba laga fogeeyeyba. Marka waxyaaba isaga mahad celiyaan iska badaaye, ayagaa isdhibaayo, ayagaa isdilaayo, ayagaa iscaynaayo, ayagaa isxamanaayo, ayagaa isjujuubaayo, ayagaa isqaldaayo, isdilaayo. Taasaa ugu soo fogaano waa inaan baranaa waddada saxda ah ee Ilaah iyo jidkiisa wanaagsan. Marka waxaan idiin soo bandhigaynaa waxa waa Ilaah runta ah, Ilaaha na abuuray annaga, cirkii dhulka adduunyada abuuray, Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Ilaahaasoo badbaadana siiyey oo noo soo diray wiilkiisa keliya ee dhashay, in mid kastoo asaga rumaysa uu lumin laakiin uu lahaado nolosha weligeeda ah. Haddii aadan hore u maqlan, Ciise Masiix waa badbaadiyaha koonka, waa badbaadiyaha dunida oo dhanba. Ilaah ugu talagalay dadka inuu ku wada badbaadaan. Adigana waqtigan xaadirkaa wuxuu rabaa inuu ku badbaadiyo haddii aad qalbiga ka qiratid, afkana aad ka rumaysid, afka aad ka qiratid, qalbigana aad ka rumaysid in Ciise Masiix yahay Rabbigaa iyo badbaadiyahaaga. Waa toobad keenaysaa, kadibna saa u imaanaysaa oo u hordhigaysaa qaladaadyadaada iyo dembiyadaada, cafisna waa weydiisanaysaa, waxaana qiranaysaa inuu isaga yahay Rabbigaaga badbaadiyahaaga. Waxaa ka mid noqonaysaa xertiisaa ka mid noqonaysaa kuwaasoo barta inay maharka mahad celiyaan. Waayo Ilaah marka wuxuu yidhi agoonnimo idinkagama tegaayo, aniga waxaan idin siinayaa hadiyadeyda Ruuxa Quduuska ah. Ruuxa Quduuska ah oo Ilaah wixiisana baraayo ayaa adna ku baraayo inaad u mahad celisid, Ilaah u mahad celisid. Marka dhaqankaagii iyo dabeecadahaagii dhanba waa iswada bedeli doonaa. Waayo waxaa la yidhi marka kuwa Ciise Masiix ku dhex jiraa waa abuur cusub, waxyaalihii hore waa idlaadeen. Hadday ahaan jirto qof aan mahad celinin, waxaa noqonaysaa qof ka mahad celiya, Ilaah u mahad celiya, waqti walbana tukada, joogsi la'aan tukada, oo wax walbana ka mahadnaqa ayaa leedahay. Taasna waa mid Ilaah uu ku farxo, uu aqbalo, waana mid aad iyo aad u wanaagsan.
Ha, haddaa rabtid inaad masiixi noqotid oo hadda toobad keentid, ka mid noqotid familkii Ilaahay, laba gooro baa lagu soo diray hadalkii Ilaahay, wuu ku imaaday ummadda dhanaan la yiri iga gaarsiiyey, uu dhahay Ilaahay jacaylkayga iyo mahadnaqa iyo wax walba inaan baraan rabaa oo toobad keeno. Marka maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helaa magaca Ciise Masiix. Sheena soo idin sheegay, qalbiga ka rumaysa, afka ka qira. Waxaa tiraa: Rabbiyo Ilaahayow, maanta waa ku toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qiranaya Ciise Masiix oo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciisow, Ruuxaaga Quduuska ha i hogaamiye maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaas waxaan ku ducaysanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, aamiin. Ducada haddaa ku ducaysatay walaal, nambarka hortaa ku yaallo soo naga soo wac, horeyna waad naga heli doontaa hadduu Ilaah raal ka dhigo. Kuna soo dhawaa familka Ilaahay. Markaa masiixi noqotid maxaa dhacayo? Wax mahadnaqiyaa sii baranaysa, si fiican oo u tababaranaysaa, waayo waxaa lagu siinaa hadiyaddii Ilaahay. Kitaabka Quduuskana waxaa ku qoran Yoxana 14 Aayadda 13 14 waxaa ku qoran: oo wax alla waxaa magacayga ku weydiisataan waan samayn doonaa, in aabbahu ku ammaano wiilka.
Yes, amen.
Haddii aad wax igu weydiisataan magacayga, waan samayn doonaa. Rabbi Ciise Masiix laftirkiisa ayaa ballan qaadayo, waayo anaga waxaa aaminsanaa aabbaha iyo wiilka iyo Ruuxa Quduuska, waataa hadda ku duceysanaynay. Kaasna waa kan lagu mahadcelina, waayo waa Ilaahay iyo wiilkiisa ama hadalkiisa Ciise Masiix ah iyo Ruuxii Quduuska, awooddii Ilaahay. Magacayga Ciise Masiix wuxuu leeyahay, qofkii magacayga ku weydiisto, magaca Rabbi Ciise Masiix haddaa ku duceysatid, wuxuu leeyahay waa idiin samaynayaa, si aabbaha uu maxay uu ku murweynayaa. Wax alla waxaad magacayga ku weydiisataan waan samayn doonaa, Ciise Masiixa dhahay, in aabbahu ku ammaano wiilka ayuu leeyahay. Haddii wax igu weydiisataan magacayga, waan samayn doonaa. Magaca Rabbi Ciise Masiix haddaa wax ku weydiiso, maxaa waay mataqaanaa? Waa adiga hadda hooyada aabbaha hadday wax kuu ballan qaadaan oo dhahday kol hooyo hadday hadalkaaga isiisa, qowlkaagii waa ii ballan qaaday, ballanqaadkaaga isii, ballantii wuu oofinaa waalidkii, kama ma jebinayo. Ilaahay ballanqaadkiisa, hadalkiisa waay. Ciise Masiix waa magaciisa. Magaca Rabbi Ciise Masiix haddaa ku ducaysataan, horaa ka helaysaan. Markaa heshaanna mahadnaqa oo jilbaha dhulka dhiga, Rabbiyo mahadsan dhaa. Wax kasta weydiista, wax kasta waa laidin siinaa la dhahay. Weydiista oo waa laidin siin. Fiiriya, waxaa ku qoran Matayos cutubka 7aad aayadda 7 ilaa 8 waxaa ku qoran: weydiista oo waa laidin siin doonaa, doondoona oo waad heli doontaan, garaaca oo waa laydinka furi doonaa. Waayo mid kasta oo weydiista waa la siin doonaa, kii doonaana wuu heli doonaa, kii garaacana waa laga furi doonaa. Haleluya. Meesha waxaa naloo sheegaya ducadeena in horey laga aqbalayo. Weydiista waa helaysaa, gargaraaca waa laydinka fura. Albaabka soo garaaca, albaabka waa albaabka jannada waay. Ilaahay waa wadnihiisa.
Amiin.
Rabbiyow isii magaca Rabbi Ciise Masiix hadaa tira, horaa lagaa siinaa. Qof kasta oo na daawanayan, adi xitaa hadiidda ku timid, Ciise Masiix dadka dhan u imaada, waa caalamka dhan waay, Rabbilcaalamiin waa isaga. Isaga haddaan u jilba joogsano oo isaga isku dhiibno Rabbi Ciise Masiix, kulligeen waa badbaadaynaa. Kulligeen waxaan baranaynaa mahadnaqa, sida Ilaaha loogu mahadnaqaan baranayna, waayo wuxuuna siinayaa naxariistiisa, wuxuuna siinaya hadiyadiisa. Qof janno loogu bishaareeyayaan nahay. Adoo nool marka janno lagugu bishaareeyo, habeenii maalin waxaa ku yeena: Rabbiyo mahadsan, cadaabka iga badbaadisay, Rabbiyo mahadsan. Ducadaada dhan hor ka aqbalaya. Haleluya. Idinka mar walba u imaada Rabbilcaalamiin. Ciise Masiix waa Rabbilcaalamiin weeyaan. U kaalaya kulligiin, adduunka dhan oo u yeeraya, adduunyada dhan uu leeyahay, ii kaalaya kulligiin, aan idina siiya, kaalaya jannada idinku casuumayay. U toobad keena Rabbiga si aan u barano mahadnaqa isaga habeenay maalin, iyo mahadnaqa annaga dhexdeena aan walaalaha hadal macaan dhahno oo u mahad celino, aan isku mahadnaqno mar walba. Ilaahayna aan u mahadnaqno, waayo waxaan ka mahadnaqeyno wax beenbeen maa, waa wax run ah, waa wax run Ilaahay yiri weeyaan. Ilaaha ballan qaado yiri waa idin siinaya, waa idinka furaya, waa imaanaysaan jannadana, waxaa ku imaanaysaan hadiyad xaggay ka timid weeyaa u dhahay. Ma aha shaqadiina. Waan ka mahad celino. Jannadii dhammeed oo la gelaya waaba hadiyad Ilaah xaggiisa ka imaataa, ma aha shaqadiina, si qofna ugu faanin. Jilbaha walaalayaal dhulka aan dhigno, Rabbilcaalamiinka aan mahad celino. Haleluya.
Ya, mahadcelinta waa aad aad ba wanaagsan tahay. Filiboy cutubka 4aad aayadda 6 ilaa 7 waxaa ku qoran: waxba ha ka welwelina, laakiinse wax walba baryadiina Ilaah ku ogeysiiya tukasho iyo duco mahadnaqad la jirto.
Waa kasta.
Oo nabadda Ilaah oo waxgarasha ka saraysa ayaa waxay qalbiyadiina iyo iimaankiina ku dhowri doontaa Ciise Masiix.
Haleluya.
Tukasho iyo duco mahadnaqad la jirto waa tababar wanaagsan, waa tusaaleyn wanaagsan. Shaaniya waxay hadda hadalladay sheegayso dhanba wax waaye hadallo wanaagsan oo soo koobayo in wax walbaba aan ka mahad celinno. Ya, markaan ducaysano, markaan weydiisano, waxaa lagu leeyahay inay ku ahaatay ku sii mahad celi, Ilaah ugu sii mahad celi, way ku ahaanaysaa, way ku ahaatayba. Marka mahadnaqa waa shay aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan uuna ka yimaadaa. Marka Ilaah wuxuu rabaa qalbiyada inay wanaagsanaadaan, Ilaah xaggiisa ay ka wanaagsanaadaan, dadka xaggoodana ay ka wanaagsanaadaan. Marka aniga waxaa masiixiyiinta ku jeclaa, Shaaniya, waxa waaye marka Ilaah waxna amraayo isaga ku saabsan, marka asaga keliya kuma ekaanayso, dadkana way kusii soconaysaa. Waayo wuxuu og yahay annaga iyo bini'aadanka xiriir inaan leenahay. Ilaah xiriirkiisa haddii uu hagaagsanaaday, Ilaah wuxuu rabaa annaga iyo bini'aadanka kaleetana xiriirka inuu wanaagsanaado, si nolosha asaga uu noogu talagalay inaan u noolaano. Waayo waa Ilaah wanaagsan, waa Ilaah maaragtay na daryeelaayo, na wanaajinayo. Marka wuxuu yaqaanaa wax walba anaga noo wanaagsan. Marka mahadcelinta waa shay aad u wanaagsan, waa nala tababar ahaa. Waa mahadcelinta waa shay aad u wanaagsan ee dabeecadda bini'aadankana wanaajinaysa. Marka waa arki doontaan idinka laftiina, waana taqaanaan qof walba oo mahad celiya waa qof wanaagsan, taas waa xaqiiqo waay. Marka Rabbigaa mahad iska leh. Mawduuceennana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaah u mahad celino, dadkana aan u mahad celino. Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jacaylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hanaladu jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, kaabaan ku kulmi doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina haato. Nabade.